Waa taa tigaada, waa taa.
Saraakiil ka socday Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo hogaaminayay isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, ayaa kormeer shaqo ku tegay seeraha Libaaxley oo ku yaala deegaanka Gargoore ee ka tirsan degmada Boon. Kormeerkaasi ayaa dulucdiisu ahayd indhaindhaynta iyo qiimeynta habsami u socodka mashruuca dib u soo nooleynta dhulka oo ka socda seeraha buurta Libaaxley, waxaana isuduwaha ku wehelinayay kormeerkaasi Axmed Jaamac oo ah khabiir dhinaca deegaanka oo ka socday Wasaaradda Deegaanka heer qaran iyo sidoo kale kormeerka guud ee Wasaaradda Deegaanka gobolka Awdal, Carab Diiriye Warsame. Waxaana halkaasi hadalka qaatay islamarkaasina ku dheeraaday ujeedada socdaalkan iyo sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo seeraha iyo duurjoogta ku nool isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, iyo sidoo kale Axmed Jaamac oo ka socday Wasaaradda Deegaanka heer qaran.
Waxaan kormeer shaqo ku nimidnay saaka ee seeraha weyn ee buurta Libaaxley, seeraha Libaaxley. Shaqadaanu kormeeraynay oo runtii ahayd inaanu aragno habsami socodka shaqada iyo kormeerka iyo sida aada og tihiinba nabaad guurka iyo maxay ahayde ciiddaa sare ee nabaad kale wax soo saari lahayd, ama hadday seer tahay haddii kaleba dhibta hawsha ay leedahay ee nabaad guurkaas sidii looga hortegi lahaa. Kormeerka shaqooyinka ka socda qaar ka mid a ayaanu kormeeraynay. Sidoo kale waxaanu eegaynay habsami socodka shaqada iyo shaqaaluhu siday waajibaadkooga u haystaan. Aad iyo aad baan shaqaalaha ugu mahad celinayaa. Sidoo kale safarka waxaa igu weheliya Axmed Jaamac oo ka socda xarunta dhexe wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, si u arko shaqada iyo sida waajibaadka ay shaqada shaqaaluhu si u shaqaynayaan. Isagana waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxaa igu weheliyo kale heer gobol kormeeraha gobolka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Carab Deriye, oo runtii isaguna nala socday. Horey waxaa halkan abaartii nagu dhacday wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland uga furay sanadkii hore. Ilaahay amarkiisa haddana maanta nabaadka iyo quruxdeeda waad arkaysaan. Guud ahaan dadweynaha gobolka Awdal iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay dalkeenna iyo deegaankeena haynu wada ilaashano, hananu ilaashano si la jeclo leh iyo duurjoogta. Duurjoogtaas waxay imanaysaa seerahayaasha qaranka. Markaa duurjoogtana inay ammaan hesho oo sidaa iminka waxa ku jiirayaa duurjoogta noocyadeedii kala duwanaabaa sidii xoolaha u jooga, waa Ilaahay mahadi. Duurjoogtana hala ilaaliyaan leenahay.
Horta shaqo fiican ayaa horta anigu ka arkaya meesha ka muuqata runtii. Mashruucanna waxaa magaciisa la yidhahda waa dib u soo nooleynta dhulka ayay marka hore lagu magac daray. Wasaaradda ayaana bixisaa oo miisaaniyadda laga bixiya. Waxaana se kaashaday wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda deegaanka. Halkan oo kaliyana kama socdo, dhowr meelood kalena ka socda. Marka waxqabadka seerayaashii si dib loogu soo celiyo dowladdu lahaan jirtay oo dhan ay tanna ka mid tahay, wayna fara badan yihiin. Marka halkan maanta runtii waa markii labadaan imaado. Ber hore mar baan imid, waktigaa iyo iminka iskuma dhawaa. Waktigaan baa xidhnay aan markii la bilaabayay baa ahayd, laakiin maanta runtii waxqabad weyn baan ka arkaa oo recover badan ama dib u habeyn badan baa lagu sameeyey meesha. Waan arkaya iminka sida dee tigaada iyo ka baxday iyo dhirta iyo si wax yihiin. Taana waa waajibaadkii aynu wasaarad lahaan lahayn giddigeenba aynu qabanay. Insha Allah waxaan rajeynaya intaa in laga sii kordhiyo. Sidaan aad baan uga mahadnaqayaa idinka, aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican halkan iigu soo dhaweyseen. Shaqo fiicanna waan arkaa, waana gaadhsiin doonaa kolle madaxda aniga naga sii saraysa, insha Allah biidnillahi kariim.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.